Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Qodobka koowaad aan diiradda ku saari doono safarka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood xilligani muxuu ku saabsan yahay? Culayska ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligani uu la kulmayo ee uu kaga imaanayo beelaha xilligani uu ku matala dowladnimada Soomaaliya ma tahay mid xilligani si weyn uga fududayn kartaa ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya? Xamse ma ku guulaysan karaa Firdhiye inuu ku qanciyo ka qaybgelidda gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey ee magaalada Muqdisho ee xilligani la tilmaamay in Villa Soomaaliya u raadinayso taageerada? Sidoo kale waxaan iyadana si weyn u eegi doonaa xilligani Firdhiye iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo oo dirba xilligani ka shaqeynaya isu soo dhoweynta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Laascaanood. Firdhiye iyo sidoo kale mas'uuliyiinta SSC Khaatumo xilligani ma ku bedelan karaan Siciid Cabdullaahi Deni oo xilli adag oo dagaal adag ku jira hil iyo hooba la garab istaagay, dhiigga u shubay inay u dhabarjeediyaan Xamse oo xilli adag oo 9 bilooda duqayn iyo sidoo kale dagaal toosa intaba Laascaanood lagu hayay ee si weyn ugu maadsanayay, sidoo kalena soo gudbiyey hadalla xanaf leh, xilligani ma ka doorbidi karaan Siciid Cabdullaahi Deni? Iyadana waan bidhaamin doonaa xogo iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin xubno ka soo jeeda deegaanada SSC iyagana aragtidooda ka dhintay. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa qodobkaasi. Qodobka ugu dambeeyana kusoo gabagabayn doono dagaal khasaare ballaaran geesa ayaa wararka ka imanaya gobolka Mudug ay sheegayaan halkaasi inuu si weyn uga soconayo laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa la tilmaamaya inuu xilligani ku dhex marayo deegaanka Jicboor, iyadoona la tilmaamayo dagaalkaasi inuu geystay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashayna si weyn ayaan u dul istaagi doonaya. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la tilmaamay inuu xilligani si weyn u doonayo gaaritaanka magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaare Xamse safarkiisa magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamay inuu daaran yahay dhowr qodob. Qodobka ugu muhiimsan waxaa lagu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay tahay inuu doonayo inuu ku qanciyo mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, ugu horreeyo hogaamiyaha maamulkaasi Firdhiye, inay si weyn xilligani Firdhiye loogu qanciyo tegitaanka magaalada Muqdisho, ajiibidda gogasha xilligani uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale Firdhiye inuu ka qayb galo gogasha madaxweyne Xasan ee magaalada Muqdisho. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay inuu si weyn xilligan isaguna u daaran yahay Xamse inuu muujiyey inuu taageere ka haysto beeshiisa, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay Xamse dhagahadal iyo sidoo kale arrimo badan inuu kala kulmayo xubno badan oo ka mid ah mucaarad iyo sidoo kale xubno ka mid ah isla dowladda Soomaaliya, kuna saabsan inuu yahay ra'iisul wasaare dadkiisii iyo sidoo kale deegaanadiisii uu ku matalayay dowladnimada Soomaaliya dhumiyey, aana tegi karin hal deegaan oo ay beeshaysu degto, taasi oo la tilmaamayo in ra'iisul wasaaruhu ay ku noqotay culays siyaasadeed aad u xoogan xilligani oo la tilmaamayo inay Villa Soomaaliya dhanka kale ka soconayaan hardan xoogan oo ah in Xamse la bedelo iyo sidoo kale in lagu bedelo siyaasi ka soo jeeda deegaanada Puntland kana shaqeeya inuu dowladnimada Soomaaliya ku xidho deegaanada ay beeshiisu degto. Loolankaasi adag oo Xamse ka haysta gudaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhagahadal badan oo kasoo gaaraya mucaaradka ayaa la tilmaamay Xamse inuu doonayo inuu isku dhaqo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee tegitaankiisa. Ise waxaa la tilmaamaya xilligani qodobka koowaad hadda aan si weyn u faahfaahino tegitaanka Xamse ee Laascaanood ee uu doonayo inuu ku muujiyo xilligani ku qancinta hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ka qaybgelidda gogasha madaxweyne Xasan ee magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid xilligani doodo badan ay ka taagan yihiin. Maanta Villa Soomaaliya xaaladdu waa ku xun tahay. Culeysyo saaxiibada Soomaaliya oo heer caalami ah ayaana xilligani noqonaya kuwa Villa Soomaaliya si weyn ugu qasbaya qabashada shir degdeg oo xilligani looga arrinsanayo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya ayna kasoo wada muuqdaan dhammaan saamileyda siyaasadda iyo maamul goboleedyada intaba. Aragtidani oo Villa Soomaaliya xilligani la tilmaamay inay si weyn gadaal uga riixayso ayaa sidoo kale la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay muuqato dhanka kale inay culaysyo xoogan kala kulmayso maamul goboleedyo xilligani si weyn saameyn xoogan ugu leh siyaasadda dalka, iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay u sheegeen in cid kasta oo ka mid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya intaba ay qasab tahay in lagu qanciyo ee shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya gogosha fidiyey intaba. Madaxweyne Xasan baadigoob uu u galay sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa labadaba la tilmaamaya inay xilligani ku dhow yihiin heer gabagaba oo fashila, marka laga soo tago xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo iyagu ku wajahan magaalada Kismaayo doonayaan Axmed Madoobe inay ku qanciyaan tegitaanka gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli gebi ahaanba daaqada ay ka tuureen warqadii waarantayd ee soo qabasho ee Villa Soomaaliya u jartay Axmed Madoobe. Taasi beddelkeeda Villa Soomaaliya ayaa dhanka kale ku guuldaraysatay in Sida Cabdullaahi Deni ee xilligani loo diro wafdi iyo sidoo kale in lagu qanciyo ka qaybgelidda gogasha xilligani uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale la tilmaamaya ra-iisul wasaaraha xilligan inuu ka shaqaynayo qancinta Firdhiye iyo sidoo kale ka qaybgelidda gogasha magaalada Muqdisho. Haddii aynu dib u eegno SSC Khaatumo tan iyo markii la yagleelay iyo sidoo kale maantadan, waxaa Villa Soomaaliya u qabatay deegaanadaasi iyo sidoo kale aqoonsiga ay ka heleen Villa Soomaaliya. SSC Khaatumo ilaa iyo hadda aqoonsi buuxa oo dhammaystiran kama aysan helin Villa Soomaaliya. Xamsena xilligani waxaa muuqanaysa in isagu dana siyaasadeed uu wato, xilli la tilmaamay inay SSC Khaatumo Xamse ka doorbidayeen inay ka helaan garab iyo sidoo kale gaashaan, ayaa wararku tilmaamayaan inay muuqato inay Xamse si weyn ugu guuldaraysay. Waxaanu la soconnay dhowr shir oo ka dhacay magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta madasha wadatashiga qaran ay yeesheen in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax uu si toosa gadafka ugu dhuftay in kulamadaasi uu kasoo muuqdo hogaamiye SSC Khaatumo, isagoona markaasi si weyn ugu xaglinayo beeshiisa degta deegaanada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Somaliland inaan halkaasi fashil xogan aysan kala kulmin, iyo sidoo kale SSC dowladda Soomaaliya in kulankaasi kasoo muuqashadeeda ay noqonayso mid Villa Soomaaliya ay ku xaqiijinaysa SSC inay yihiin maamul iyo sidoo kale hogaamiyahooda in la aqoonsaday. Xilligaasi ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba waxuu ku fashilmay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha kale ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee diidanaa shirka ka qaybgelidiisa Firdhiye inuu si weyn uga difaaco, uuna xilligaasi si weyn ugu dagaalamay SSC hogaamiyeed inuu kasoo muuqda shirka. Taasi waxaa la tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse inuu kala kulmay fashil iyo sidoo kale wejigaba aad u xoogan, loogana adkaaday aragtidiisii iyo sidoo kale qorshihiisii ka qaybgelidda shirka ee Firdhiye. Halka waxaa si toosa ugu caddaatay ra-iisul wasaaruhu inaysan jirin awood iyo sidoo kale qorshe siyaasadeed oo uu ku leeyahay gudaha dowladda Soomaaliya. Waxaa ka horreysay xilli duqayn ay ka dhacaysay magaalada Laascaanood laguna dilayay waayeel iyo sidoo kale caruur iyo sidoo kale ciroole intaba, in Xamse maruu ka hadlay arrintaasi uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ay ka wada hadlayaan ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka nabadgelyada Laascaanood iyo sidoo kale waa waray iyo isqaawiya inaysan suurtagal noqon karin in xilligani lagu beerlaxawsado beelo iyo sidoo kale dagaalka in loo bedelo dagaala beeleedyo. Xilliga Xamse waxaa la tilmaamay inuu qancinayay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo sidoo kale xilligani la tilmaamay siyaasiyiinta deegaanada Somaliland kuwa ku jira dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu awood sheegteen gudaha dowladda Soomaaliya. Waxaa xigay oo la tilmaamay SSC Khaatumo in magaalada Muqdisho wejigaba xoogan uu kala kulmay hogaamiyahooda xilli shirkii madasha wadatashiga qaran ee u dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay la tilmaamay Firdhiye in la qorsheeyey inuu ka qayb galo, Xamsena u yeeray inuu gaaro magaalada Muqdisho. Firdhiye isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, shirkii madasha wadatashiga qaranna ka soconaya magaalada Muqdisho, ayaa la tilmaamay inay si weyn uga shaqeeyeen Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax, in labadaba ay si weyn uga guulaysteen Xamse in shirkaasi marnaba uusan ka soo muuqanin Firdhiye. Madaxweyne Xasan isagu naftarkiisu kama goonayn Firdhiye in maamul goboleedka uu matalo ee SSC Khaatumo awood ku yeeshaan xilligan geyga Soomaaliya iyo sidoo kale in loo aqoonsado maamul goboleed intaba. Madaxweyne Xasan naftarkiisa waxaa la tilmaamay diiditaankaasi in ahayd mid uu ku raacsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiye aqalka sare, taageero xoogganna uu ku bixinayay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inay banaanka imaaday in halkaasi mar kale ay muuqatay in Xamse uusan isweyn gudaha dowladda Soomaaliya ugu lahayn galaangal xooggan. Waxaa maanta la tilmaamaya Xamse oo xambaarsan laba aragti: mid uu doonayo inuu iska dhaqo deegaanada aad ka soo jeeda id ku matasha dowladnimada Soomaaliya, haddii ahaan lahayn SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, marnaba ma tegi karo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Arrintaasi Xamse inuu doonayo inuu gadafka ku dhufto iyo sidoo kale inuu muujiyo qaar ka mid a deegaanadiisa in xilligani taageero xooggan uu ka haysto, iyo sidoo kale Firdhiye inuu ku qanciyo tegitaanka magaalada Muqdisho ka qaybgelidda gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligani la tilmaamay inay si weyn u diidan yihiin, inay si weyn u muuqato inaysan kasoo qaybgeli doonin siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno badan oo xilligani dalka soo hogaamiyey iyo maamul goboleedyada xilligan Xamse uu ku matala dowladnimada Soomaaliya. Intaa waxaa dheer inay xilligani soo baxayaan xubno badan oo siyaasiyiin kana soo jeeda deegaanada SSC oo lagu arkay baraha bulshada inay durba arrintani Xamse safarkiisa u bedelin dhaleecayn ee u jeedinayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland, qaarkoodna ay sheegayaan in safarka Xamse ee magaalada Laascaanood ay si weyn uga xun yihiin mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale dhaleecayn arrintaasi la xiriirta. Waxaase muuqanaysa oo markhaati madoonta in sida Abdullaahi Deni xoreynta deegaanada SSC, dhismaha maamulka SSC, Laascaano maanta inay noqoto magaalo nabada intaba ayuu yahay ninka sida weyn uga shaqeeyey 9 bilood oo Laascaano duqeyn xoogan loo geysanayay iyo sidoo kale ciidamadii jabiyey ee kuwii Somaliland ee Gooja Cadde ee gacanta ku dhigay Gooja Cadde iyo sidoo kale ciidamadii ku sugnaa intaba inay u badnaayeen ciidamo kasoo jeeda deegaanada Puntland, sida Abdullaahi Danina halkaasi uu diray. Sida Abdullaahi Deni maalintii Gooja Cadde laga jabiyey SSC iyo sidoo kale laga jabiyey Somaliland iyo sidoo kale dhismihii SSC, ilaa iyo maanta waxaa wararku tilmaamayaan in Puntland dhaqaale aad u badan ay ku bixiso inay si weyn SSC u noqoto maamul iyo sidoo kale in la aqoonsado iyo sidoo kale SSC inay noqoto maamul awoodle. Waxaase la isweydiinayaa sida SSC mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale waxgaradkeedu maanta Xamse oo shalay iyaga duulaan ku ah kuwii duulaanka ku ana taageerayay.
Aragti iyo sidoo kale siyaasada xooggan aan kulan gudaha dowladda Soomaaliya inay ka doorbidaan hogaamiye iyo sidoo kale maamulkiisa dhiigga u shubay. Arrintaas ayaana midda xilligani sida weyn isha lagu hayo, balse durba waxaa soo baxaya siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada SSC, balse indhaha ka qarsanaya xogta iyo sidoo kale xaqiiqada xilligani jirta. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, dagaal khasaare ballaaran geysta ayaa wararku tilmaamayaan inuu si weyn uga dhacay deegaanka Jicboor, iyadoona la tilmaamayo in halkaasi ay si weyn ugu dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanada kala duwan ee gobolka Mudug, gaar ahaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waa la tilmaamaya halkaasi dagaalka ka dhacay inuu geysto khasaare nafeed iyo sidoo kale midanteeda intaba. Dhimashada wararka aynu helina ayaa la sheegayaa inay kor dhaafayso ilaa 10, halka la tilmaamayo dhaawacyaduna inay taasi ka badan yihiin. Arrintan ayaa wararku tilmaamayaan xilligan inuu muuqato mid ay sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Colaadani muddooyinkii ugu dambeeyey maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waqti Galmudug aan idhaahda ayaa waqti badan ku bixinayeen xil waare laga gaaro, balse xilligan waxaa muuqanaysa inaan xal waare laga gaarin. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa ku baaqaya dagaalka in la joojiyo. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantada xiisa.